Xukuumaddu waa inaanay ka labalabaynin oo aanay ka laabanin in laydhka Berbere hantida dowladeed maantana 20 milyan baa la geliyey. 20 milyan inta lagu dhawaaqay ayaa la yidhi gacanta qoladii baa la gelinaya. Mise waxay la soo hor istaageen, mataqaana, qoladii meesha haysatay madaxweynaha waxay la soo hor istaageen: wax faa'iidaa kuma qabno, haddaad khasaare ku qabto dowladda khasaaraha iga haynaysa iskaga taganay. Waxay uga baahan yihiin iyaguna khasaare galaan. Aniga ganacsadaa baan uga baahnay inuu khasaare u galo ummadda? Ugama baahnin, waa ognahay faa'iiduu raadinayaa. War haddaa khasaare ku galaysaan, madaxweynahan u ogol lahay iyo xukuumaddiisu inay khasaare ku gashay, iyaga u dhiiba, iskaga taga, khayr hele. Marka gacanta dowladda inay ku soo noqoto waa xalka keliya ta Xamsi waan hayno, xal kale ma jiro.
Macnaha waxaad leedahay inaan lacag kale loogu darin?
Dee waa loogu darayba, base weliba madaxweynaha ka hor lahaayeen iyagoo loogu daray 20 milyan oo la yidhi macal beteriyadii aan lahaydeen waxba wixii ay waxay hayn lahaayeen dabka oo habeenkii baa la isticmaali lahaa, iyaday wadato oo 20 milyan la gelinayo, 8 milyan oo hor gashay hantidii dowladdu gashay ayaa waxay leeyihiin faa'iido kuma qabno. Dee annana faa'iido kuma qabnan laydhka haysaan baan leenahay haddaan bulshadiinnahay. Wax alaali waxaan faa'iido ku qabnan laydhka gacanta ku haysaan ma jirto, xukuumaddii noogu celiya, khayr hele. Xukuumaddana waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado, waxan waa lagu weydiinayaa.
Mashruucii tamarta cadceedda laga dhalinayay ee malaayiinka dollar lagu bixiyey, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ka qaldamay. Cabdirasaaq, sidee waxu jiraan?
Mashruuc baa jiray 2020 akhirkiisii, 2020 qoladan la yidhaahdo DP World iyo qolada Duwaydu ay keeneen, $8 milyan oo ku kacayay meel Hargeysa Berbere, waxaa la magaalada Berbere duleedkeeda la dhigay. Mashruucaas xukuumaddu waxay ku wareejisay isla isagiina qoladii warshadda maamuleysay. Marka hore dowladdu waxay sheegtay, dowladda Axmed Siilaanyo, in meesha ay dowladdii privatekooda leeyihiin. Haddana 2021 markii hawshaasi gabagabo ku dhoweyd, wasiirkii tamarta ee waktigaas oo ahaa iminkana ah mas'uul dowladeed oo laamaha ciidanka mid ka mid ah haysta, waxa uu sheegay in solarta ay ku wareejinayaan qolada shirkadda, xukuumadduna ay ku sheerayso. 8-dii milyana lagu sheeray ee xukuumadda ku sheertay ayaan la garanayn ma sheerkeedu kiciyey, sheerkii hore lahaabuu sheer ugu daray, mise kii hore ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo sheegaysay, Allah yarxama, baa waxbaba ka jirin oo markaasay sheer xukuumaddu gashay oo ilaa imika kala caddan, ilaa imikada aynu joogno ma kala caddan. Meesha waxaa ku dhegsan waa la wada leeyahay. Wasiirku wuxuu sheegay in lala sheerayo sheerku, ma kii horaa meesha ka baxay, ma kii horaa wax ku siyaadeen? Xukuumadda intay soo fadhiisatay intaa fahamsan oo wax ka sheegtay horta may jirin. Marka wuxuu maray halkii kii hore maray, waddadii bannaanka ahayd ee gacanta loo geliyey nimanka aan shaqo qabanaynin ayuu mar kale gacanta u galay.
Qiimihii laydhka wax ma iska bedeleen maadaama oo dee lacag malaayiin dollara lagu kabay warshaddii hore u shaqaynaysay si looga maarmo shidaalkii baxayey, mise weli shacabkii Berbera waynu ognahay duruufaha nololeeda ay ku nool yihiin, oo welibana kow ka yahay xilliyada xagaaga ee kulaylka oon 5 daqiiqadood aanu ka maqnaan karin laydhku, dad xanuunsanaya, dad waayeela, macnaa dad duruufo kala duwan oo nololeed haystaan, wax ma iska bedeleen mise weli halkiibay dadkii weli rasaysan yihiinoo ay la daaladhacayeen dhibaatadii mid ka daran?
Dee hadduu isbedelo soo barayska lama arkay, soo qiimaha maynu aragnay. Qiimahan kule ilaa maanta waynu fadhino oo 2025 ayaanu isbedelin, 21 iska dhaafo la keenay, ilaa iyo maanta muu gaadhin baa kudha halkay iyaga oo aan solar sugaynin qolada warshadu maalintay hantida la wareegaysay halkay ballan qaadeen iyagoon solar sugaynin baanu gaadhin, iska dhaaf inuu dhaafo, halka iyagoo oon solar dowladeed sugaynin oo dambe oo le war waxa aan noo dhiibteen iyo waxaan anagu ku kabno intaanu sugayno ayaanu dadka 30 senti kaga iibinaynaa laydhka unitkii halkay taagnaayeen. Dee ilaa maanta la joogin. Tii dambe ee martayna dee halkii daadka maray unbuu maray. Waxaan xasuustaa, Xamsow, waktigaasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maanta waa madaxweyne, maalinta musharax buu ahaa, uu Berbere yimi, wuxuu waxaan garan waayay laydhka waxaan hantii la geliyey, kii hore la geliyey, kan la geliyey, meesha uu maraya haddana laga cabanayo. Maxanfaley baa la tagtay. Hadalku kelmaddu isticmaalay maalinta waxay maxanfaley baa la tagtay. Isla xisbigu maalinta wuxuu ku doodayay 10 senti ha laga dhigo. Waxaan xasuustaa xogayihii arrimaha bulshada Maxamed Sideed wuxuu maalintaa ku doodayay intuu soo hor fadhiistay saxaafadda, haddii 8 milyan oo soolare la geliyey, waxay ahayd maanta laydhkaasi inaanu 10 unit ka badanin ama uu ka hooseeyo, ma ahan inuu noqdo 30 iyo meel u dhow. Halkiisi baanu yahay ilaa maantana, halkiisii uu markii hore ahaa unbuu yahay. Waxa laali wax iska bedelay Iyo wuxuu soo kordhiyey. Waxay sheegeen in markii la yidhi maxaa wuxuu jabin weyda, waxay yidhahdeen gelinka hore oo dhan ilaa iyo ayaanu isticmaalnaa oo solarku male beteriyo. Shidaal baan isticmaalnaa gelinka dambe. Marka labadaba isticmaalayeen, intii ay labada gelin bay isticmaalayeen shidaalka, intay isticmaalayeen ma markay yidhahdeen gelinka horena intuun bay ahayd. Wax lali wax isbedelay ma jiraan. Marka waxa weeyaan waa hanti meel ay martay aan laga xisaabtamin.
Way haddaan dhinaca kale eegno, maadaama oo shirkaddii bixinaysay adeegan korontada ee magaalada Berbera dhaliilo fara badan ay dul hoganayaan oo shacabkii ay u adeegayeen ay ka cabanayaan, arrintu meel adag bay maraysaa. Ma u muuqataa in dowladdu ay toos u farageliso, isla markaasna ay dib saamiyadoodii ay ugu celiso shirkaddaas?
Waa qabnaa 100%. Xalka keliya ta lahayaa maanta waa in la dowladeeyo. Xarunta keliya ta ee maanta Berbere dowladeen u baahan waa halkaa. Sababtoo waxa weeyaan dee nolosha dadkaagaa ku xidhan, nolosha dadka deegaankaa ku xidhan oo ay ahayd inay korto Berbera. Waxaan filaynay in 10 sano gudahood markii DP World ay imanayeen in 10 sano gudahood Berbere ay noqonayso magaalo kale. Mana muuqato. Dadka oo ka gurmo mooyaan wax kusoo gurmaya ma jiraan.
Maxaad oran lahayd markaa bal?
Waa in la dowladeeyo. Xukuumaddu waa inaanay ka labalabaynin oo aanay ka laabanin in laydhka Berbere hantida dowladeed maantana 20 milyan baa la geliyey. 20 milyan inta lagu dhawaaqay ayaa la yidhi gacanta qoladii baa la gelinaya. Mise waxay la soo hor istaageen, mataqaana, qoladii meesha haysatay madaxweynaha waxay la soo hor istaageen wax faa'iidaa kuma qabno. Haddaad khasaare ku qabto dowladda khasaarahayga haynaysa iskaga tagane. Waxay uga baahan yihiin iyaguna khasaare galaan. Aniga ganacsada baan uga baahnay inuu khasaare u galo ummadda? Ugama baahnin. Waa ognahay faa'iiduu raadinayaa. War haddaa khasaare ku galaysaan, madaxweynahan u ogol lahay iyo xukuumaddiisu inay khasaare ku gashay iyaga u dhiiba, iskaga taga, khayr hele. Marka gacanta dowladda inay ku soo noqoto waa xalka keliya ta Xamsi waan hayno, xal kale ma jiro.
Macnaha waxaad leedahay inaan lacag kale loogu darin?
Dee waa loogu darayba, mise weliba madaxweynaha ka hor lahaayeen iyagoo loogu daray 20 milyan oo la yidhi macal beteriyadii aad lahaydeen waxba wixii ay waxay hayn lahaayeen dabka oo habeenkii baa la isticmaali lahaa, iyaday wadato oo 20 milyan la gelinayo, 8 milyan oo hor gashay hantidii dowladdu gashay ayaa waxay leeyihiin faa'iido kuma qabno. Dee annana faa'iido kuma qabnan laydhka haysaan baan leenahay haddaan bulshadiinay. Wax alaali waxaan faa'iido ku qabnan laydhka gacanta ku haysaan ma jirto. Xukuumaddii noogu celiya, khayr hele. Xukuumaddana waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado, waxan waa lagu weydiinayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.